Gabal baa uga sugnaaday maqsuumun oo la qaybiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, jahannamadaas waxay leedahay irdo toddoba ah. Irdahaas toddobada ah ha ahaadeen dabaqyaal oo toddoba ah loo wado, oo waxaa suurowda inay tahay dabaqyaalo oo toddoba ah oo kala kasarsareeya, midba midda kale ay dul saaran tahay, oo markaa irdo ay mid walba tan kale ay isaga furan yihiin, oo markaa sida ay u kala hooseeyaan, amba ha sinaato oo irdo oo mid walba irid gooni ah ha lahaato. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in ay leedahay jahannamadu toddoba baab. Baab kulligiis waxaa u sugnaaday kuwaas mujrimiinta ah, kuwaas shaydaanka raacay ee qaaweynta ah, xaggooda gabal baa uga sugnaaday maqsuumun oo loo qaybiyey. Macnaheedu waxa weeyaan kuwaas qaaweynta ee baadiyoobeen ee shaydaanka raaceen yaa qayb qayb kala ah, maxaa yeelay gaalnimadooda iyo macaasidooda iyo xumaanta ay samaynhayeen isku heer dhammaantood ma wada aha. Heer heer bay u kala joogaanoo way ku sii kala horreeyaan xumaanta iyo kufrinimada. Intii isku heer aba dhan baa laisugu leexinayaa, markaasay waxay ku soo baxayaan toddoba qaybood. Toddobadaa qaybood yaa markaas waxaa la kala gelinhayaa toddobadaas baab oo jahannamo irdaheeda ka mid ah. Likulli baabin, irid kulligeed, minhum xaggooda waxaa uga sugnaaday kuwaas qaaweynta ee taabicii shaydaani, shaydaan kuwa raacay ah, juz-un gabal baa uga sugnaaday maqsuumun oo la qaybiyey. Gabal ayaga ka mid ah, macnaa qayb ayaga ka mid ah yaa irid kasta u sugnaatay, oo qayb kasta waxay gelayaan irid gooni ah. Markii sidaa naloo soo sheegay ee shaydaankii iyo inta raacday iyo sidii ay ku dambaynhayaan naloo sheegay, waxaa naloo sheegayaa dadka Ilaahay ka cabsadeen ee Ilaahay addoomankiisa ee daacadda ee mukhlisiinta ah, adqiyada ee Rabbi kuwa ka cabsadeen ah, waxay helayaan maalinta qiyaamada. Ina almuttaqiina, kuwa cabsadeen, kufrinimada ka cabsadeen, shaydaanka raacidiisa ka cabsadeen, ka digtoonaadeen ee aan raacin shaydaankaas, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen, ku ilaalsanaadeen daacadii iyo amarkii Ilaahay uu faray, fii jannaatin, jannooyin dhexdooday ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ilo. Jannooyin bay dhex ahaadeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo ilo oo jannooyinkaas dhex durduraya. Nooc kasta ha ahaadeen ilahaasu, kuwo webi ahoo durduraya ha ahaadeen oo biyo ah, ama kuwo kaleete caanahoo durduraya ha ahaadeen, khamre wanaagsan oo muxua khamrada adduunyada aan ahayn oo kaleeto oo durduraysa ha ahaadeen, ilayaal durduraya, webiyaalkiiya muxuu aha meelaha kale lagu soo faahfaahiyey, ama ilo kaleeto oo soo burqanaya, ilayaalkaas oo jannooyinkaa dhexdooda durduraya iyo ku sugnaadeen meel beero oo jannooyin wanaagsan ah, biyo iyo ilo iyo khayraad muxuu aha kaleeto ee durduraya, wax la cabo un ah ay dhex socdaan, kaasay ku jiraan baa laleeyahay. Marka manaaficdaas iyo barwaaqaadkaasay ku dhex jiraan. Udkhuluuhaa, qiila lahum, waxaa loo yidhahdaa min jihati illaah, Ilaahay xaggiisa waxaa looga yidhaahdaa, udkhuluuhaa, gala jannaadkaas, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina xaalaatiin kuwa aamin ah. Markaasaa waxaa la yidhahdaa gala jannooyinkaas, oo waxaaba lasoo yidhi fii jannaatin bay ahaadeen, haddana galadaan waa sidee? Waxaa suurowda jannooyinkaas waa la jamciyey oo jannooyin badan weeye. Afar janno waa tii naloo sheegayo: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, qofkii Ilaahay ka cabsada horjoogsigiisa laba jannuu leeyahay. Wa min duunihimaa jannataani, waa tii afartaa janno waa tii halkaa lagu sheegay. Markaa ruuxiiba waxaa suurooba jannooyin badan inuu leeyahay. Markaa janno markuu ka baxayo janno kala gelaya, iyagoo jannooyinkiisu isla wada xiriiraan, janno kasta waa lagu soo dhoweynhayaayo. Janno kastoo jannooyinkiisa ka mida markuu gelayo waxaa la yidhahdaa soo gal baa la yidhahdaan, adoo nabadgalsan aaminna ah, soo galkaasaa la yidhahdaa. Ama marka ugu horrayso jannada intayna gelin ayaa waxaa lagu leeyahay jannada gala bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina, adinkoo aamin ah, nabadgelyo ku gala laleeyahay jannada adinkoo nabadgalsan aaminna ah, macnaha aafo kasta adinkoo ka nabadgalsan kana aamin ah, barwaaqada iyo jannadaas aad gelaysaan in ay idinka go'aan, in dhibaata idin soo gaartana aad aamin ka tihiin. Wanasacnaa, waan siibnay, maabaan siibnay, fii suduurihim, laabahooda ahaa, min qillin, xumi ah, uurciinnimo ah ama uur xumi ah, ikhwaanan xaalay yihiin, calaa sururin, sariyaalay ahaadeen, mutaqaabiliin, ayagoo isqaabilaya. Waxaan ka bixinay baa Ilaahay leeyahay laabahooda wixii xumi ahaa, xasadnimo iyo uur xumi, wixii.
Ahaa oo adduunyada markii joogay ay joogeen mucaamalada adduunyada dhexdeeda ay muxuu ahaa ay ka imaanaysay oo suuroobaysay inay muxuu ahaa is uur xumaadeen, inay isxasdeen. Mar haddii jannada ay gelayaan, waxaasoo dhan waa laga siibahayaa. Wixii isxasdid ahaa, wixii is uur xumoosho ahaa, wixii qalbiga xumaan isugu hayn ahaa, waxaasoo dhan waa laga saarayaayo iyagoo saafi ah, walaalo ah, kaasay jannada gelahayaan. Sariyaala korkoodii ahaan hayaan, ayagoo weliba issoo muqaabalaynhayo, dad isneceb oo kala joosan kala jeesanhaya aan ahayn yay jannada gelayaan oo sariyaalahaas korkooda isku soo muqaabalaynhayaan. Markii naloo sheegay manaafiq ee wanaagsan ee jannooyin iyo ilo dhex dureeraya in ay yihiin, waxaa haddana naloogu xujiyey in jannooyinkaas ay ku jiraan inay yihiin kuwo oo lagu naamuusahayo oo la ikraamahayo. Ikraamkaas iyo naamuusidaas waxaa nalagu tusiyey udkhuluhaa bisalaamin aaminiin. Ikraam weyn weeye oo markaa jannada ay gelayaan ama jannooyinkooda ay u kala tillaabsanhayaan. Hadalladaas oo kale marka lagu leeyahay oo Ilaahay xaggiisa looga leeyahay ama malaa'igtu Ilaahay xaggiisa ay kasoo gaarsiinaysa ay leeyihiin nabadgelyo ku gala adinkoo aamin ah, ikraam iyo naamuusid aad u weyn weeyaan. Mid kale, jannooyinka ay gelayaan waa mid ka saafi ah, wax xumi oo dhan ka saafi ah. Xumidaas xagga nafsadooda ha ahaato ama xagga jirkooda ha ahaatee. Xaggii nafsadii xumidii ahaan lahayd, Ilaahay wuxuu leeyahay: wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin. Wixii laabahooda ahaa xumi iyo xasad iyo uur xumi isugu hayn, waxaas waan ka siibaynaa. Ikhwaanan bay ahaanayaan, calaa sururin bay ahaanayaan, mutaqaabiliina. Taa waxaa weeyaan nafsadoodii sida loo dahirhayo oo xagga nafsadda uga raaxaysan yihiin oo uga faraxsan yihiin oo wax xumi ah oo nafsadooda ku jirta aan loo arag. Xagga jirkana Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yamasuhum, ma taabanhayo, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, noog ma taabanhayo iyo daal. Taasaa Ilaahay uu leeyahay. Taana waxaa weeyaan saafinimo xagga jirkooda ah oo wax noog ah oo daal ah oo taabanhaya jannada dhexdeeda ma ay jirto. Maxaa yeelay camal ay ku noogaanba ma qaban hayaan. Waa dad raaxo meesha u jooga loona raaxaynhayo. Wax noogid la yidhaahdana maba jiraanba jannada. Jira ma jirto, xumaanu ma jirto, jirkooduna sidaas u raaxaysan yahay oo wax ay iska garanhayaan idaal iyo madax xanuun iyo jir xanuun ah ma uu jiro. Wamaa hum, may aho oo minhaa xaggeeda bimukhrajiina, kuwa laga baxahayana may aha oo jannadaas kuwa laga bixinhayo oo ka baxahaya ma aha leeyahay jannada. Nicmadaas saddexdaas tilmaamood leh oo muxuu ahaa ayadoo manaafica waaweyn ah, ayadoo lagu naamuusaayo, ayadoo xagga nafsadooda iyo xagga jirkoodii looga raaxaynayo, waxa u sii dheeraad ah ayadoo daa'im oo weligood halka ay ku waarayaan. Wamaa hum minhaa bimukhrajiina, kuwa laga saaraya maa halkaas laga bixinayo. Markii sidaa naloo soo sheegay ee tilmaamahaas ay yeelanhayaan dadka wanwanaagsan yowmalqiyaama, nicmooyinkaas tilmaamahaasle ay dhex joogayaan, Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: nabbi, u waran nebiyow, cibaadiya, addoomankayga, annii anugu ana anugu algafuuru, kii dembi dhaaf badan inaan ahay, alraxiimu, oo naxariista ah inaan ahay u sheeg. Wa anna cadaabii, cadaabkaygu, huwa cadaabkaasu alcadaabu, cadaab inuu yahay u sheeg, alaliimu, oo xanuun badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa asagoo hadalka u jeedinaya Maxamed ah: waxaad u warantaa Nebi Maxamedow addoomankayga, waxaad u sheegtaa anugu in aan ahay kii dembi dhaafa oo naxariista ah in aan ahay, oo tilmaamahaas labada ah tilmaamahayga ay ka mid yihiin, dembi dhaafid iyo naxariisasho, cadaabkayguna in uu yahay cadaab kaamil ah oo xanuunkiisu aad u daran yahay, taa u sheeg. Haddaba kolkii naloo soo sheegay dadkii xuxumaa iyo meeshay ku dambaynhayaan, dadkii wanwanaagsanaa iyo halkay ku dambaynhayaan, hadalkaasaa lagu xiray oo Ilaahay uu leeyahay: addoomankayga u sheeg naxariistayda iyo dembi dhaafidaydu inay wen yihiin, cadaabkayguna inuu aad u xanuun badan yahay. Qofku waxaa la rabaa inuu rajo uu naxariista iyo dembi dhaafka Ilaahay rajaynhayo iyo cabsi ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa uu ka cabsanayo dhexdooda inuu ku noolaadaa la doonayaa, dhanna uusan u yeelan. Sidaasuu qofku ku liibaani karaya. Darsigan intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 66aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay aayaadkii tusinhayay Ilaahay jiridiisa, awooddiisa, maamulidiisa. Aayaadkii tusinhayaan ku soo jirnay. Waxaa naloo soo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu samada ka soo dejiyo biyo, biyahaasna arlada uu ku nooleeyo markay dhinsanayd ee meyd ahayd dabadeed, taa oo Ilaahay awooddiisa iyo jiridiisa tusinaysa, bacsiga muxuu ahaa imaashadiisa iyo yowmalqiyaamaha tusinaysa. Wa inna lakum, waxaad leedihiin, fil ancaami, xoolaha nicmooleyda ah dhexdooda, lacibratan, cibro qaadashaad ku leedihiin. Nusqiikum, waa idin cabsiinaa, mimaa kii xaggiisaan idinka waraabsiinaa oo idinka cabsiinaa, fii butuunihi, calooshiisa dhexeeda ahaaday, min bayni farsin wa damin, min bayni farsin, uuska dhexdhexaadkiisa, iyo wa damin, wa min bayni damin, dhiigga dhexdhexaadkiisa, labanan, caana yaa idinka cabsiinaa, caanahaasoo khaalisan, khaalis ah, saa'iqan, wadmahaye ee soconhaye eh si fiican ay u cabbi karayaan, lishaaribiina, kuwa cabbayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusinhayaa calaamooyin iyo aayaad kaleeto ee qudradiisa iyo maamulkiisa tusinhaya oo xagga xoolaha manaaficdooda Ilaahay uu naga siiyeyna ku saabsan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xoolahan aad dhaqanaysaan ee nicmooleyda lagu magacaabo, geela iyo arig iyo looda, cibraad ku leedihiin. Haddaad cibro qaadanaysaan, wax cibrad qaadasho idinku filan, caqli qaada idinku filan, Ilaahay khaaliqnimadiisa, qudradiisa, abuuridiisa, awooddiisa, maamulidiisa wax idin tusinhaya yaad ka helaysaan oo xoolahaas yaad ka arkaysaan. Taasaa naloo sii caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: waa idin cabsiinaa caano oo khaalis ah, saafi ah, oo qofkii cabbahaya laqdintooda ay u fiican tahay oo si fiican ugu qurqurin karayo. Caanahaas sidaas ah yaan idin cabsiinaa. Caanahaas waxaan idinka keennaa xoolaha nicmooleydaas lasoo sheegay calooshiisa yaan idinka keennaa. Mimaa fii buduunihi, kaa lasoo sheegay ee nicmooleyda ah calooshiisa waxyaalkii ku jiray, kaasaan idinka soo siinaa caanahaas oo idinka soo mirnaa. Min bayni farsin, uuska ajzaadiisa, ajzaada dhexdhexaadkeeda yaan idinka soo cabsiinaayo, halkaasaan idinka soo miray. Wa damin, wa min bayni damin, dhiigga dhexdhexaadkiisa yaan idinka cabsiinaa. Haddaba min bayni farsin iyo wa damin, uuska iyo dhiigga dhexdoodaan idinka siinayo, halka idinka soo cabsiinaa, oo macnaha caanihii baa u dhexeeya uuska iyo dhiigga. Macnuhu sidaa ma aha. Waxa weeyaan min bayni farsin, uuska dhexdhexaadkiisa, ajzaadii uuska ahayd oo waxyaalkii uu cunay ruuxu, muxuu ahaa, neefkaasu oo daaqi iyo cabidda ahaa, waxyaalkaas yaa Ilaahay ka soo miirahayaa dhacaan ka soo miirahayaa. Dhacaankaasaa Ilaahay uu ka samaynhayaa dhiig, dhiiggaas dhexdiisa iyo ajzaadiisa yaa Ilaahay ka soo miirayaa caanaha. Haddaba caanuhu halkaasay ka yimaadeen.
Dhiigga yaa muxuu ahaa kolka hore ay kasoo miirmaan. Dhiigguna wuxuu kasoo miirmaa waxyaalkii cuntada neefka u ahaa ama qofkaba u ahaa, waxyaalkaasaa dhiigguna kasoo miirmaa. Kolkaa min bayni farsin wa damintu sidaa weeyaan. Caanaha dhiigga Ilaahay idinka soo miiray, dhiiggana waxyaalkii cuntada ahaa ee neefka calooshiisa ama qofka calooshiisa galay, kaasaa dhiiggana Ilaahay kasoo miiraa. Marka halkaas yaa Ilaahay caanaha idinka siiyaa. Caanuhu ma aha wax caloosha iyo dhiigga u dhexeeyo halka caana ahaan u fadhiya. Waad aragteen oo ruux neefka haddii la gowraco oo la qalo, laga heli maayo caano meel ku qulaysan oo calooshiisa ama muxuu ahaa meelaha xididadiisa yaalla, sidaa loo heli maayo. Ilaahay baa sanceeya oo dhiigga marka muxuu ajzaada sidaa ugu soconhayo, kolkii neefkaas urmaan yahay ama qofkaasu caano uu yeelanhayo, dhiiggaa markuu xididada soo raaco uu soo gaaro meesha candhada ah, qanjiraha Ilaahay uu sameeyey ee aad moodayso warshad iyo makiinad halkaa wax maamulahaya oo wax kala bedelaya aad moodayso, halkaa markii dhiiggu uu soo gaaro, halkaasaa Ilaahay ugu bedelahayaa dhiiggii caano u bedelahayaa. Waqtigii canuga ama muxuu aha Ilaahay uu la doono caanaha inay kusoo dhacaan naasaha. Halkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaan idinka cabsiinaa caano oo saafi ah, saa'iqan oo wadmahaya, lishaaribiina kuwa cabahaya ay qurqurin karahayaan, u munaasab ah muxuu ahaa dabeecadooda iyo cabidooda u munaasab ahoo aad ugu wanaagsan. Wa min tamaraati nakiili, nakiisha miraheeda xaggeedana waa idinka cabsiinaa. Walacnaabi, wa min alacnaabi, cinabyaalka xaggoodana waa idinka cabsiinaa. Tattakhiduuna waad samaysataan, minhu maadukarkaa lasoo sheegay ee nakiisha iyo canaabta ah, sakaran, wax oo sakar ah yaad ku sakhraantaan yaad ka samaysataan. Wa risqan, risqina waa ka samaysataan, xasanan oo wanaagsan. Inna fii daalika ka la aayatan, aayad baa ku sugan, calaamo idin tusinaysa Ilaahay jiridiisa, awooddiisa, maamulidiisa, bacdiga iyo yowmal qiyaamaha iyo nolosha dambe uu awoodo uu dhacayo, calaamaad idin tusinhaya yaa ku sugan. Liqoomin qoom bayse ugu sugan tahay, yacqiluuna caqlinhayo oo garanhayo oo caqligooda inta laba roga xaqiiqada sidaasa garanayaan. Markii naloo soo sheegay caanihii meesha Ilaahay uu naga siiyo iyo sida Ilaahay uu nagu soo gaarsiiyo, oo ahayd in caanahaas laga soo maamulay oo Ilaahay uu ka soo dabaray dhiigga iyo cuntada muxuu ahaa neefku ama qofkuba uu ku cuntaynayo, halkaa caanaha in laga soo miiray, haddana wuxuuna tusinhayaa manaafic kale oo xagga cabidda ku saabsan oo dhirta iyo miraha xaggooda aanu ka samaysano. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan kaloo idinka cabsiinaa nakiisha miraheeda xaggeedaan idinka cabsiinaa. Wax nakiisha miraheeda timirta ah, waxyaalka cabidda ee laga samaysto kaa weeyaan. Cinabyaalkana waa idinka cabsiinaa baa Ilaahay leeyahay. Oo cinabkana waxaan idinka cabsiinaa waxyaalo cabid u soo bada, kaasaan idinka siinaa oo idinku ahaysiinay. Halkaasaad ka samaysanaysaan wax aad cabtaan yaad ka samaysanaysaan, mirihii oo ahaa timirta iyo muxuu ahaa geedka nakiisha mirihiisa iyo mirihii muxuu ahaa cinabka, kaasaad waxaad cabtaan yaan idinka siinay. Waxaad ka samaysanaysaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, kaa la soo sheegay ee nakiisha miraheeda ah iyo cinabyada ah, zabiibka iyo timirta iyo sakaran baad ka samaysataan, wax aad ku sakhraantaan yaad ka samaysataan, oo kaa waxaa weeyaan khamrada weeyaan. Wa risqan, risqina waad ka samaysataan, risqigaasoo xasanan wanaagsan. Haddaba halkaan waxaa weeyaan aayaddan aayad khamrada ishaarta aayaddii ugu horreysay weeyaan, intaan welina la caddaynin xaaraamnimadeeda yay ahayd. Weliba waxaana ishaaradaas ay tusinaysaa khamrada in la xarimi doonay tusinaysaa, ishaaro gogol dhigasho u ah khamrada in la xarimi doono oo loo ishaarahayo khamradu in ayna fiicnayn yaa lagu ishaaray. Waxaa loo yiri khamradii sakaran baa layidhi, sakraan. Wixii kale ee midhaha laga samaysan hayeyna risqan xasanan, risqi wanaagsan baa laga cabiray. Halkaa qofkii caqli leh oo fikiraya wuxuu ka qaadanayaa khamro in ayna ku jirin risqi.
Waa risqi Xasan ah, waa risqi wanaagsan. Tacbiirka sidaas ah ama dhihidda Ilaahay sidaa uu yidhi waxay tusinaysaa khamradu in ayna ahayn risqi wanaagsan ee Xasan ah, in ayna ahayn. Aayaddii ishaartay khamrada ama wax ka sheegtay aayaddii u horreysay bay ahayd. Marka aayaddan ma aha khamradu inay xallishay oo markaa dabadeed la nasakhay, macnuhu sidaa ma aha. Aayaddu waxay baraarujisay dadkii khamradu in ayna ahayn risqi wanaagsan, in ayna ahayn ay dadkii ku baraarujisay. Aayaddii ku xigtay waxay ahayd tii kaleeta ee Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay ku su'aalahayaan khamrada iyo maysirka yay ku su'aalahayaan. Waxaad tidhaahdaa waxaa ku sugan dad dembi baa dadka ugu sugan, manaaficna way ku leeyihiin. Dembiga ay ka helahayaan baasi ka weyn manaaficdooda. Sidaasaa markaa aayad kaleeto yaa lagu yirioo aayaddaa ka dambaysay. Aayaddaa markaa waxay tusaalaysay in dembi weyn laga helayo manaaficda ay ka doonahayaan ee xagga tijaarada iyo xagga waxyaalka kaleeto ayagu ay malaynayaan inay ayaga iyada u leedahay. Dembiga iyo takriibka ka imaanaya in ay ka weyn tahay iyo aayaddaa kale lagu ishaaray. Markii aayaddan labaad soo degtay, aayad saddexaad baa haddana soo degtay oo waqtigeedii lagu ciriiri geliyey. Aayaddaasoo la yidhi macnaheedii ha u dhowaanina salaada adinkoo sakhraansan oo wareersan. Qofka muslimkaana salaada inuu tukado lagama maarmaan bay u ahayd. Marka waqtigeedii yaa la ciriiri geliyey, waqtigii cabbi lahayeen yaa la ciriiri geliyey. Markii saddexdaas aayadood ay sidaa tartiibka u wadeen oo mid walba ay muxuu ahaa dadka ku baraarujinaysay khatarta khamrada oo ay leedahay, yaa markaa waxaa soo degtay aayaddii Suuratul Maa'ida aanu ku soo marnay ee ahayd khamrada inay xaaraam tahay ee Ilaahay u caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Uu yidhi: dadka mu'miniinta ahow, khamrada iyo maysirka iyo qamaarka iyo aslaamtu intaba waxaa weeyaan shaydaan camalkiis weeye, ka fogaada, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Tartiibka sidaas ah ee aayaadka muxuu khamrada ku saabsan yay u soo degahayeen. Mid xallishay oo xalaalnimadiisa fartayna ma ayna jirin, laakiin waxay ahayd mid walba tillaabo yay ka qaadaysay oo xagga joojinteeda xaggeeda loo sii tillaabsanayay ilaa ugu dambaystii aayad kama dambays ah Ilaahay uu soo dejiyey. Marka aayaddan khamrada waxay ka cabirtay sakaran, wax oo lagu sakhraamo. Wixii kaleeta ee manaaficda ahaana risqan xasanan. Waxay tusaalaysay khamradu inayna ahayn risqi Xasan ah, risqi wanaagsan in ayna ahayn bay tusaalaysay. Markii Ilaahay sidaa uu noo sheegay, wuxuuna leeyahay: taa waxaa idinku sugan aayad, calaamad Ilaahay midnimadiisa, awooddiisa, maamulidiisa, bacsiga imaashadiisa aayaad tusinhaya yaa ku sugan. Qoomkiisa caqli qaadanhaya oo xaqiiqada inay gartaan dooni taasay ugu sugan tahay. Haddaba aayaadka qof kasta waa loo sheegahayaa, waa lagu dul akrinayaa, waana loo soo dejiyey inuu ku caqli qaato oo caqligiisa u laba rogo oo xaqa uu ku aqoonsado. Sidaasaa loogu soo dejiyey. Laakiin waxaa loo leeyahay dadka caqliga leh yay aayad u tahay. Waxaa loo leeyahay ayagaa ku caqli qaadanaya, ayagaa ku intifaacaya, ayagaa rumaynaya, ayagaa aayaddu siday keenayso caqligooda ku laba rogaya. Mar hadday ayaga un ku intifaacayaan, kuwaa ku intifaacaya aayaddu taa laleeyahay. Darsigana maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 66aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay aayaadkii tusinhayay Ilaahay jiridiisa, awooddiisa, maamulidiisa. Aayaadkii tusinhayaan ku soo jirnay. Waxaa naloo soo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu samada ka soo dejiyo biyo, biyahaasna arlada uu ku nooleeyo markay dhinsanayd ee meyd ahayd dabadeed, taa oo Ilaahay awooddiisa iyo jiridiisa tusin. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda
علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم
إذ دخلوا يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 32aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaanan ku Kusoo jirnay dadkii wanwanaagsanaa ee muttaqiinta ahaa tilmaamahoodii, kuwaasoo kuwa kolkii la su'aalo maxaa Ilaahay soo dejiyey kolkii la yidhaahdo odhanayeen khayran, khayr baa Ilaahay soo dejiyey odhanayeen. Kadaalika sidaasaa yejzillaahu Ilaahay u abaalmariyaa almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah, aladiina muttaqiintaasoo tatawafaahum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso, dayibiina xaalayyihiin kuwa wanaagsan. Yaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtii ku odhanayaan: salaamun nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato, udkhulu ljannata jannada gala, bimaa bisababi maa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Dadka muttaqiinta ah waa kuwa malaa'igtu markay ay oofsanayso ayaga oo wanaagsan, dhan walba ka wanaagsan. Marka malaa'igtu ay oofsanayso waa dad dayibiin ah laleeyahay oo wanaagsan, oo xaggii akhlaaqdoodu way wanaagsanayd oo xumaan oo dhan bay beri ka ahaayeen. Xagga nafsadoodu way wanaagsan tahay, raalli bay tahay. Markaa nafsadeeda oo ruuxa laga qibloonhayo dayibiin weeyo, nafsadoodu diib weeye oo dadkaa wan wanaagsan marka ruuxa laga qaadayo waa loo bishaaraynhayaa, janna iyo rido Ilaahay baa loogu bishaaraynhayaa. Waxayba arkahayaanba makaankii jannada ay ka degi lahayeen kaasay arkahayaan, markaasay raalli noqonhayaan oo sakaraadka xanuunkiisa waxaasoo dhan ay iloobahayaan. Marka nafsadooda oo raalli ah oo ay dhiib ay tahay oo aad u wanaagsan tahay yay malaa'igtu oofsanaysaa baa laleeyahay. Kuwa kaleeta oo kaafiriinta waxaa la soo yidhi malaa'igtu way oofsanaysaa daalimii anfusihim nafsadooda xaaliyo kuwa dulmiyey. Taa muqaabilkeeda dadka muttaqiinta Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtu way oofsanaysaa dayibiina ayagoo dayibiina. Bal farqiga u dhexeeya fiir.